Qaar ka mid a ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay aada u soo dhoweeyeen dhowaantan kulankii ay yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland. Mar kale warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir.
Bayaan ay si wadajira u soo saareen qaar ka mida ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray wadahadalada hordhaca ah ee u furmay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaana dhalinyaradan oo ayiday qodobadii kasoo baxay shirkii hordhaca ahaa ee ergada kala matalaysa dowladda ku-meelgaarka iyo maamulka Somaliland ay ku yeesheen magaalada London ay tilmaameen in arrintaasi ay tahay tallaabo wanaagsan oo 21 sano kadib ay bulshada Soomaaliyeed garowsadeen sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinkii iyo colaadihii lasoo maray, si markaasi loo gaaro dowlad midaysan. Bayaankan ay soo saareen dhalinyarada Muqdisho oo sidoo kale lagu codsaday in laga miro dhaliyo wadahadalada u furmay dowladda ku-meelgaarka iyo maamulka Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxaa baaq loogu diray mas-uuliyiinta dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa Somaliland iyo weliba bulshaweynta ku dhaqan koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dhalinyaradii soo saaray bayaankan oo ka hadlaya aragtidooda ku aadan suurtagalnimada in mar kale ay midoobaan gobolada koonfureed iyo kuwa waqooyi oo ku kala go'ay colaadihii iyo dagaaladii dalka ka dhacay.
21kii sane ee lasoo dhaafayna dhalinyaradu waxay ahaayeen xaabo dabka lagu shito oo siyaasiyiintu ay u eegsadaan dagaalada sharci darrada ah. Ilaahay mahadiis, maanta dhallinyarada Soomaaliyeed, ayadoo aan siyaasi abaabulin, ayagoo aan ganacsata abaabulin, iyo iskood isu abaabuleen inay waddankooda badbaadiyaan, qof kasta oo wanaagga keenana ay taageeraan. Taas marka maanta waxay keentay inay isu yimaadaan in ka badan 11 urur oo ay ku taageerayaan guushii taariikhiga ahayd ee walaalahayn Somaliland, maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ku-meel gaadhka ee Soomaaliya wufuudii kale hogaaminaysay, sida xilkasnimada, mas-uuliyadda, sharafta soomaalinimada ay ku wada hadleen, ayna ku ballameen wadahadalku inuu sii socdo. Guulahaas ay keeneen in la taageeray waxayna la noqotay waajib muqadas ah. Annaga ayaana ugu soo hormarnay, waana waxaan cidinagu abaabulin ee aanu annagu madaxeenna iyo fikradeenna ka keennay, waana sii wadi doonnaa. Cid kasta oo wanaag keentana waa taageeri doonaa. Maalin ay ka fiican tahay oo isfahamkeeda uu isaga dhow yahay ma jirto. Haddii siyaasiyiintii ay oggolaadeen inay wada hadlaan oo siyaasiyiintii 20 sano diidaneed inay ishor fadhiistaan ay maanta ishor fadhiyeen, dhallinyaro way garab istaagaysaa. Waxaan aaminsanahay dhallinyaro iyadoon u kala hadhin, hadday tahay kuwa jooga waqooyiga Soomaaliya ama walaalahan Somaliland, iyo hadday joogaan bartamaha Soomaaliya, hadday joogaan koonfurta Soomaaliya, hadday Galmudug iyo Puntland joogaan, goob kastoo ay dhallinyarada Soomaaliyeed joogaan dagaalkama dhexeeyo. Waxaan aaminsanahay inay caleemo qoyan kusoo dhoweyn doonaan. Waxaanan aaminsannahay Somaliland dhallinyarada joogta iyo koonfurta Soomaaliya inay wada hadal hadda hadeerba wada hadal baa noo socda, maxay ahayto, isfaham fiicanna waa noo socdaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa mar dhow annagoo gacmaha haysaysanna oo taageeri doona wanaag inaad arki doontaan haddii Alla idmo.
Dhammaan ururada dhallinyarada Soomaaliyeed waxay si shuruud la'aan ah u soo dhoweynayaan uguna hambalyeynayaan shirkii ka dhacay Ingiriiska ee ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland in ka badan 20 sano kadib. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed in shirkaasi ahaa tallaabaqaadkii koowaad ee dhanka wanaagga loo qaaday, kaas oo xambaarsan muhiimadda ugu weyn ee dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaana ayiidsannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaan qodobadii ka soo baxay ee hordhaca ahaa shirkaas.
Tan iyo markii ay bilowdeen dadaalada la doonayo in lagu mideeyo waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa tallaabadaasi si weyn u soo dhoweeyey siyaasiyiinta, waxgaradka, culimo udiinka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan koonfurta Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.